وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. فصل. هذا كان فاصل mid wax kala bixiyo wey fi lijtihaadi, ijtihaadkii dhexdiisii xaal fasligu ahaaday. Weli waxaan dhexda uga jirnaa dahaaradii. Waxaan soo dhahnay dahaaradu waxay ka kooban tahay 10, 4 maqaasida iyo 4 wasaa'il ah iyo 2 wasaa'ilul wasaa'il ah. Afartii wasaa'isha ahayd shaykha raximah llahu tacaala biyihii ayuu ka soo sheegay. Ayuka ayuu ka bilaabay, maxaa yeelay waxyaalaha maqaasida lagu gaarayo ayuka ayaa ugu ahamsan wey. Qaybihii kale oo turaabkii iyo xajarkii iyo daabiqii way harsan yihiin. Maqaasidiina hal xababa kama uusan bilaabinoo dhammaan way noo harsan yihiin, weysada ayay ka bilaaban doonaan. Wuxuu halkan sheekhu rabaa inuu uga hadlo labadii la dhihi jiray wasaa'ilul wasaa'il, oo fasalkan iyo fasalka ku xiga wuxuu shaykhu raximah llahu tacaala uga hadlaa labadii wasaa'ilul wasaa'isha ahayd wey. Alijtihaad waalawaani ayaa laga wadaa. Marka ijtihaadka ayuu ka bilaabay oo wuxuu yidhaahday: ida ishtabaha calayhi, shaksiga dushiisa daahirun shay daahiruhu bimutanajisin bishayin shay haddii uu uga qasmo oo uga shabahmo uga ekaado shaygaasoo mutanajisin najaasoobay wey. Ijtahada huwa shaksigaas uu dadaala. Wa tadahara, wuxuu shaksigii ku dahaaro qaadanaa bimaa shay ayuu ku dahaaro qaadanaa, maagaasoo danna shaksigu dahaaratahu maaga dahaaradiisii uu maleeyey. Walow acmaa, walow acmaa waxay la socotaa ijtahada wuu dadaala, walow kaana almujtahidu acmaa, mid arag la'ba ha ahaadee. Wuxuu yidhaahday haddii shaksigii shay daahir ah shay mutanajisa haddii uu uga ekaado min maa'in aw turaabin aw gayrihima, shaygaas daahirkaahu waa maalan biyo oo kale, ama waa caro oo kale, ama waa wax kale sidii maryihii oo kale maalan, yaa wuxuu uga darsamay yuu yidhaahday bimutanajisin ayuu uga darsamay shay mutanajis ah, ow amase tahuurun shay wax dahira, biyo wax dahira. Dahuur iyo daahir waad kala fahmaysaa. Daahir waa wax asugu iskiis daahir u ah laakiin waxba aan dahiri karin. Dahuurna waa maa'i mutlaq ahaa ayaa darsamayo bimustacmalin ayuu ku darsamay. Mustacmal dahaarama galaan soo ma ah, kuwa dahuurahoo wax dahira yaa mustacmalkii kaaga darmay. Ijtahada ayuu shakhsigaas waa dadaala. Wujuuban ayuu in daaqa alwaqtu walam yajid gayra dalika almaa aw alturaab aw aldura ilaa tanaawuli almutanajis. Haddii wakhtigii cidhiiri yahay biyahaas oo mutanajiska ku darmay maahane wax kalena uusan helaynin, ama turaabkaas wax kale ku darmay maahane wax kale uusan helaynin, ama shaygii mutanajiska ahaa inuu isticmaalo qaato loo dhibaato geliyo, waajibay noqonaysaa markaas inuu ijtihaado. Wa jawaazan fii maa cadaa daalika ayuu ijtihaad iska bannaan ayuu dadaalah wixii intaa ka soo hara. Calaasha wakhtigii waa waasic, ciriiri ma aha, ama xitaa wakhtigii ciriiri ha ahaadee Laakiin wax kale ayuu heli karaa. Markaas ijtihaadkii jawaas ayuu noqonaya. Markii uu ijtihaado watatahara bimaa danna dahaaratahu, wixii dahaaradiisa uu maleeyo ayuu ku dahaaro qaadanaya. Wastacmalahu, maagaas ayuuna adeegsana o isticmaalaya. Oo maalan haddii biyihii maa'i mutlaq ahaa oo dahaarada galay iyo mustacmal hadday isaga kaa darmaan, ama laba qol oo ciid ahaa maalan mid najaase ayaa gaartay, midna waa daahir, waa isaa kaa darmeen, ama laba maryood oo mid wax gaareen najaase ayo tii kale isaga kaa darmay, ama dakaad yacnii mudakaadiya waxay ku darsantay mayitadii wixii baktiyey, waxaasoo dhan waa isla mide, waad ijtihaadaysaa. Wixii marka maladaadu ay u badato waa taqaana danni idraaku darafi raajix soo ma ah, ayaad isticmaalaysaa. Maalan biyihii oo kale markaan ka soo qaadno, laba saddexlay biyuhu ku jireen maalan, mid ayaa waxaa maalan gaartay najaaso, labada caagna waa isku darmeen. Waxaa samaynaysaa waad ijtihaadaysaa, calaamaad iyo waxbaad tix raacaysaa. Markaad ijtihaaddo kaad istiraahdo kan ayaa kii ahaa yacni maa'i mutlaq ahay ah, ayaad ku dahaaro qaadanaysaa. Waa sidaas marka. Walow acmaa ayuu yidhi. Walow acmaa intaadan gaarin, shaarixa Ibnu Xajar raximah allahu tacaala wuxuu yidhaahday welilijtihaadi shuruudun arbaca. Shuruuddaas haddii la doono waa tiro badan tahay, laakiin hadda intaas afartaas ayay inta badan shuraaxdu soo qabtaanoo muhim ah, afartaasaa uga muhiimsan. Wuxuu yidhaahday axaduha an yakuuna likullin min almushtabihayni, saasaa la rabaa, aslun fi altadhiir waalxil. Labadan shay oo isku darsantay markii lagu ijtihaadayo waxaa shardi ah labadaa shay mid kastoo ka miduhu wax dahiritaanka. Nusqooyinka qaar ama xataa shuruuxda qaar waxay cabirayaan fi tahaara, wax dahiritaanka ama xataa dahaarada iyo xalaal noqoshada waa in mid walba uu asal ku leeyahay. Laba shay oo asalkoodii mid walba marka la fiirsho dahaaradii uu asal ku leeyahay, ama tanaawul haddii ay tahay oo wax la cuno hadduu yahay, ama wax lagu labisto oo kale maalan, ama qaabkan loo isticmaalo, wax xalaal ah oo asalka xalaal ku ah waa inay noqdaan mid walboo ka mid ah. Tadhiirka iyo xilliga waa inuu asal ku leeyahay. Waxaa baxaya haddii labadoodiiba aysan fi tadhiiri walxilli asal ku lahayn, ama mid ka mida uusan asal ku lahayn, wax noocaas hadday isku darsamaan lagu ijtihaadi maayo. Tusaalu kuu soo qaaday wuxuu yidhaahday biyo ayaa waxay ku darmeen maaulwardiga, waxa la yidhahda maaulwardi ayay ku darmeen, ama shay daahira waa biyo, yaa maalan najisulcayn kaadi oo kale ayuu ku darsamay. Ma lagu ijtihaadayo markaas? Ma lagu ijtihaadayo. Maxaa yeelay marka biyaha iyo maaulwardigu isku darsameen, haddii biyuhu dahaaro iyo xilli asal waa ku leeyihiin, laakiin maaulwardi ma dahaaro ayuu asal ku leeyaho, ma lagu dahaaro qaataa? Waa maya. Daahir iyo najisulcayn oo kaadi oo kale hadday isku darsamaan, de kaadi dahaaro iyo xilli asal kuma laha soo ma ah. Saas darteedii ijtihaad meesha ma imaanayo. Muxuu samaynaa? Bal yatawada'u bilmaa'i wa maa'i lwardi bikullin mara ayuu. Waxa isaga kaa darsamay biyo iyo maaulwardi soo ma ah, waxba ha ijtihaadine, midba markuu weyse qaado.
Labaad mid noqonaysaa marka ma kala taqaanin moogtahay, ila waa isku darsan yihiin. Labaad mid noqonaysaa in biyihii kuu hormaraan oo maa'ulwardiga uu daba maro, ama cagsiga in maa'ulwardiga kuu soo hormaray oo biyihii kuu daba maraan. Labadaas ka bixi maysa. Haddii biyihii kuu hormaraan maalan oo kabacdi maa'ulwardiga aad ismarmarisay, waxaad la mid tahay kaman tawada'a uma tadahana, qof iyo weyse qaatay kabacdi salsaliidaystay ama subsubkaday. Ma la diidi jiray? Maya. Haddii maa'ulwardigu kuu hormaro kabacdi biyihii kuu daba maraanna, waxaad la mid noqonaysaa man tadahana uma tawada'a, qof iyo iska dahaaro qaatay kabacdi, macnaha qof iyo subkada kabacdi weyse qaatay. Meeshaasay marka shuruuxda qaar waxay muujiyaan maadaama hadda waxa kuu hormaraa inay biyo yihiin iyo maa'ulwardiga inay yihiin, maadaama aadan kala kasayn, markaad weysada bilaabayso inaad niyeysato soo lama rabin. Dee niyadiisay u jasmi kartaa marka, ilaa waxa aan hadda saacaddan wejiga maraa inay biyo yihiin maa'ulwardi ma kala aqaan soo maa, niyadiina inaan jasmiya laga rabaa. Waxay yidhaahdaan wayucfaa can dalika taradud alyasiir, waa la iska cafinaa taradudaas yarkaahoo niyadii aad ku shakisan tahay, yacni aadan si toosa u jasmi karin oo taradud ou kugu jiro, waa la iska cafinaa yidhahda, wax weyn ma ah. Waaya shardiga labaad an yakuuna lilcalaamati fiihi majaal. Waxaa kaloo shardi ah an yakuuna lilcalaama, calaamo astaan wey, fiihi fi lmujtahadi fiihi, shayga lagu ijtihaadaya, majaalun ay madkhalun, madkhal waa inuu ugu sugnaado. Calaashaan labadaa shay oo isaga kaa darsantay markaad ku ijtihaadayso, waxaa la rabaa wax sideedaba calaamo ay majaal ku leedahay oo calaamo ay lug ku leedahay inay ahaadaan la rabaa. Ee waxaan calaamaba aan lug ku lahayn haddaad ku ijtihaad maagto, wax ka soo baxa ma laha, wax ka soo baxaya haba yaraatee ma laha. Waa ka kule falaa yajuusu alijtihaadu ilaa bicalaama, ijtihaad mama bannaanaanayo ilaa calaamo in la helayo maahan, oo wuxuu wax calaamo ay ka daahiri karto ay yihiin maahan. Matala calaamada la tix raaci karo waxaa ka mid ah labada wal mid ka mid a in xoogaa tagayur uu ka muuqdo oo kale, ama ma ahee mid ayaa biyaha ku jiraa maalan nusqaansan yihiin, waa calaamo la tix raaci karo mo. Ama mid ka mid ayaa idiraab ku jiro, si qumaatiga uma qotomo, ma arkaysa, wasbaraanbarsan yahay. Wa qurbi naxwi kalbin aw rashaashin minhu, calaamada waxaa ka mid ah ey iyo wax la mid ah maalan, oo waxyaalihii wixii ay afka geliyeen najaasayn jira maalan ayaa u soo dhowaado, raadkiiya meelaha ku yaalyaala, ama mid oo labada weel ka mid ah yaa xoogaa wax firfirir a maaragt yaa agtiisa ku yaalla. Waxaas oo kale wax la inay yihiinaa la rabaa waxa lagu ijtihaadayo. Maxaa yeelay liifaadati ghalabati addanni xiina idin, markaas ijtihaad wuxuu u bannaanaan karaa dee astaantaasaa la raaca moogtahay. Marka waa astaan keeni karta xoogaa in qofka maladiisa labadaas weel mid ka mid ah inuu mutanajis yahay, midna uu yahay biyaha ku jiraahay ay yihiin dahuur, wax maladiisa ay qaalib ku noqon karto markuu astaantaas fiiriyo. Bikhilaafi maa idaa lam yakun lahaa fiihi majaalun, waxaa lagu ijtihaadaa haddiiba aysan wax astaanuba ka muuqan karto uusan ahayn, markaas wax ijtihaado meesha ka furan lama arko. Kamaa low ikhtaladat maxramuhu biniswa, saasuu ku mithaaliyey. Calaamo la raaco lama arko, saas darteedii ma ijtihaadi karaysa. Maalan qarya maxsuura, qarya oo ahalkeeda uu yahay maxsuur, waa tuulo yar dad koobanaa degan, yaa maalan islaamankii joogay oo ku noolay tuuladaas yaa islaan maxramkaada ah oo nikaax uusan kuu qaban karin yaa ku dhex darsantay. Markay ku dhex darsantay guuraad u baahatay, tuuladan islaamanka degan inaad ka guursataan rabtaa.
Haddii islaan maxramkaadii ah oo islaamanka tuulada aadan ka oqoon ayaa meesha ku jirtana waa lagu yidhi, soo maaha? Waa ijtihaada. Markaasaan intaan is idhaa tanu maxramkaadii maahana guursanaa kuu socon mayso. Maxaa yeele astaan barteed aad tix raacdaba lama arko. Waxaa la rabaa markaad ku ijtihaado juhdi samayso in ugu dambees astaan ay soo daahirto oo maladaada ay ku qaalib noqon karto alla ila tanu maxramkaadi ma ah, soo ma ah? Aawo astaan marka lama arko. Saas darteedu wax ijtihaada kuma bannaana. Ka naaga doono tuuladaas wax degan oo dhan ka naaga raadsan waay maahane kullugu imaysa. Allahuma kutubaha qaara ugu tegi doonaa. Waxay leeyihiin haddii laakiin maxramkii astaan lagaaga sheego, wixii astaantaas laad iska fiirinaysaa, inta kale waa guursan kartaa. Waa maxay? Waxaa lagu yidhahda islaan maxramkaadaha ku dhex daran ilayna ka dhacsan tahay, islaan kaloo il ka dhacsanna meesha maba joogtaba. Ha joogta hadday rabto, wixii il ka dhacsan o dhan waa iska ilaalinaysa. Wixii il maarata kulli ka taxadir. Ama waxaa lagu yidhi fanaxay leedahay islaanta maxramkaada ah, fanaxay leedahay. Wax allaale islaantii fanax la iska ilaali. Hadday kulli fanax kaa yeeshaana nasiibka waxba kama dheefi. Laakiin haddii qaryada islaamanka jooga islaaman oo maxsuuraada haddaysan ahayn, waa wax aad u tiro badan, markaas waxba ijtihaadi mayside, mid unbaad iska guursanaysaa. Maxramkaasoo hal xabo maahayn, hal xabo wixii ka soo haray ilaa aad ka gaarayso inta kale waa kuu furan yihin. Xataa hadday adoo meeshaska maraayo ay ku taabtaan, weysadii kaa buri mayso. Maxaa yeele waxaad leedahay tii maxramkayga ahayd inay tahay yaa suurtagal ah. Laakiin kulli say kuu taabanayaan bilaa xaa'il, xabaddii u dambaysa hadday ku soo taabato eberay noqonaysa. Inta ixtimaal kuu baaqiya ood dhihi karto waa tii. Hadda tay rabto waa ajnabi wax ku taabana, waa ajnabiya. Maxramka inay taa dhici kartee intaadba leedahay wax kuu harsan yihiin waa iska soconaysaa. Laakiin waxa dhan haddii oo cagta ku soo marshaane hal u dambaysa ay ku taabato, meelaad ku xawisho male soo maan, markaas ixtimaalka waa dhammaaday, waa kaa burinaysaa weysadii. Waaya, shardiga saddexaad duhuuru alcalaama ayuu waa calaamo inay muuqato. Macnaha waxaa laga wadaa duhuuru alcalaama iyo in calaamadu majaal kuleeda labay kala tahay. Tan waxaa laga wadaa wixii markii aad horta waa asalka wuxuu ahaa wax calaama majaal ay ku leedahay, waad ku ijtihaaday oo ijtihaadkii waa kuu bannaanaaday. Kabacdi marka waxaa rabaa ijtihaadka markaad samayso calaamadii lagu dhahayay waa in ay meesha majaal iyo lug ku leedahay, bilficli waa inay usoo daahirto. Sidaas darteeda meeshan waxay yidhaahdaan duhuuru alcalaamati bilficliya laga wadaa, si bilficla waa inay usoo daahirto calaamadii. Ma arkaysa? Markaas waxay yidhahdaan wa haada shardun lilcamali, ijtihaadkaadii in aad marka ku camal fasho wixii ka soo baxay ayuu shardi u yahay shardigaanu. Markaad ijtihaadka samayso calaamu bilficl hadday usoo daahirto ee waa ku camal fali kartaa ijtihaadkaadii. Marka fain lam tadhar shardun lilcamal inuu yahay halkaanaad ka fahmaysaaba. Fain lam tadhar lam yacmal bihi, lam yacmal bihi. Waad ijtihaadi, waad ijtihaadi, wax calaamaho kuu soo daahiray ma laha, waxba ku shaqay mayso ijtihaadkaadii, ku camal fali mayso. Markaasuu yidhi sawaaun alacmaa waalbasiir, ijtihaadka waxaa ku siman kii aragga la'aa iyo kii aragga lahaa. Hadda basiirkan laabta lagama wado, ila basiirada inta badan laabta loo isticmaala mo ee indhihii caadigaha laga wado, basarka caadigaha inbaa laga wadaa. Walaa yushtaradu ayuu fii idraakiha albasaru, maya, walaa yushtaradu fii idraakiha, sax waay, albasar arag ma lagu shardinayo. Calaamada in la idraago la haleelo, qofku inuu araggii caadiga indhihii caadigaa leeyahay, araggii caadigaa leeyahay ma lagu shardinayo. Bal yataxaraa man waqaca lahu ishtibaahu, qofkii ishtibaahi ou u dhacay oo shaygii dahuurka ahaa iyo mutanajiskii ay isaga darsameen, yacni mustacmalka ama daahirka iyo mutanajiska u ijtihaada, walow kaana mankaas ama mujtahidka waa dhigi kartaa acma haba ahaadee, oo la dhihi maa qof oo indhihii damka ah muxuu ka ijtihaada wax uma jeedaba, ujeedidba shardi ma ah, inuu u jeedaayo shardi ma ah. Fa ina lahu dariiqan fi altawasuli ila almaqsuud, qofka oo araglaawiga ah maqsuudka inuu gaaro Dariiq uu ku gaari karo ayuu leeyahay u sugnaaday, ka samaaci sawtin wa naqsi maa'in. Maalan labadan caag oo biyuhu ku jiraan oo isku darsamay, wuxuu samayn karaa qofka araglaawiga ah midba dhegta ayuu mar saaraa. Waxay yidhaahdaan culummadu, kii kaadiyo ay ku jirto xooga waa shanqara, baashii midhaa ka dhex shagagaxle, dhegtaasuu ku dareemi karaa. Marka kow ka shakayusira kan waa shanqara, kaas waa midka ibirka ah, kii kale u isticmaalayo. Wa naqsi maa'in, waa taataaba karaa, soo ma ah? Weelka biyaha ku jira inay buuxo iyo inuu xoogaa qarmadow yahay gacanta waa ku ogaa karaa, soo ma ah? Gacanta ku ogaa karaa naqsiga wakaas. Wa cujaaj ilinaa, midaa yaraha qalloocan, midna caadi u qotomaa, midkaas qallooca wuu ogaa karaa qallooca. Marka qalloocaas wuxuu tusinaa wixii najaaseeyey oo eygii oo kale maalan markuu biyaha ka cabaayey inuu soo qalloocshay, waa wax uu ogaa karo. Wadiraabi qidaa'i, ama daboolkii ayaa isbaraanbiroo si toosa uma saara, hadduu rabo darafuu ka bannaanya, yaa ka sikiyey, waxay astaan u tahay bahalka afka gelinayo eyga ahaa inuu ka durjiyo maalan. Marka fiiri, xawaasta bani aadamka oo daahirad ah waa shan, soo ma ah? Shantii maxaa ka maqan? Basarka bisaa ka maqan, laakiin uriski waa u joogaa, oo maqalkii waa u joogaa, oo dowqii waa u joogaa, ma arkaysaa? Lamsigina waa u joogaa, hal xabo bisaaba ka maqanba. Marka waa ijtihaadi karaa. Haddaba markuu ijtihaado marka waxba ay soo bixi waayaan, qallada basiiran, qallada wuu saarsanaa. Basiiran waxba shardi ma ah. Waxay leeyihiin basiir ayuu saarsanaa, ow acmaa aqwaa minhu idraakan, ama qof kaloo araglaawo ah laakiin ka idraag badan ayuu hale ou saarsanaa, uu leeyahay ii fiiri, iigu ijtihaad biyaha. Cid uu saarsado hadduu waayo ama uu helaya dadka uu saarsaday yaa iskhilaafay oo midba meel ayaa maladiisii qaalib ku noqotay, waa iska booraysana ayuu uu iska booraysana markaas. Walbasiiru laa yuqayidu, laakiin laa yuqallidu, basiir cid ma saarsan karo, isagu cid kale ma saarsan karo. Bal muxuu samaynaa? Bal yatayamamu, waa iska booraysanaya. Laakiin tayamumka sixadiisa waxaa u shardi ah labada biyaba in la daadiyo, waa inuu talfiyo daadiyo calaasha. Ileen haddii kale oqoon weyse markaad ijtihaad kasta samayso waa kala saari weyse, mid aad istiraa kan ayaa wax dahira, kana waa mutanajis, waa kusoo bixi weyse, soo maa? Hadda ijtihaadka mar haddii calaama aysan soo daahirin bilficli ma shaqayn kartid, kuma shaqayn kartid, soo hadda dhihi mayo. Haddaa tiraa marka waa kala kala waayey iga wado iska booraysana, ma kuu soconayso. Adaa oqoola maahane maa mutlaqa agtaada yaal, soo maa? Maa mutlaqa ayunkoo agtaada yaalin boorays ma ka ansaxa? Fain lam tajiduu maa'ana lidi, soo maa? Fatayamamuu. Fain lam tajiduu maada ahaahe, adaa gara waay maana biyuhu waa yaalin meesha. Saas darteedii idaacatulmaalna noqon mayso meesha daruurada keentay afka dhulka ugey wax dhan talfi. Haddaa talfido biyo miyaad haysaa? Maya, waad booraysanaya marka, lianna axadahumaa tahuurun biyaqiinin ayuu watayamumu laa yasixu maca wujuudihi, dahuur wujuudkiisa macigiisa ma ansaxayo. Shardiga u dambeeyo afaraad, tacadud lmushtabihi waa sax waa shayga isku qasmay waa inuu labo iyo ka badan u yahay, labo iyo ka badan ayaa la rabaa. Weliba wa baqaa'u lmushtabihayn, labada isku qasmeen iyo hadday kasii badnaayeenna waa inay baaqi yihiin. Saas darteedii fala ijtihaada fii waaxidin ibtidaa, shay marka horeba hal xaba ah, bilowga horeba hal xaba yahay, haddaad ku yacni ku shakido ma mutanajisa mase waa daahir, ma dahuura mase waa mustacmal, waa ku ijtihaada dhihi maysa. Hal shay laguma ijtihaadi karo. Wala intihaa'an, wax aakhirka iyo dhammaadka dambe hal xaba ahna ijtihaadka ma ku bannaanaanayo. Waa maxay? Marka hore laba iyo ka badanay ahaayeen, laakiin kabacdi intaadanba ijtihaadin hal xabaaba iska talfay tusaale ahaan, ama laboo kalea talaftay, hal xabaa soo haray. Markii hore mushtabihu waa tacadudsanaa, laakiin dib ayaa qaar hallaabeenoo talfeenoo hal xabaa soo haray, soo ma ah? Ma ijtihaadi kartid, asalkiyaa tacadud jiray, saas darteed isaga ijtihaada ma anfacayso. Qacda koobaad ood ijtihaadka bilaabayso iyo ugu dambees intihaa'an, ibtidaa'an wa intihaa'an, tacadudka in la helo.
Maalan waa dhacdaa inta badan qamiiska aad wadata ama shaatiga aad wadata, maalan laba kum ayuu lahaa, laba kulliti gacmeed, midkaana wax kaa gaarin, kumkaana wax kaa gaarin maalan. Kabacdi waa iska mashquushay, waadba halmaantaba kumkii makanuu ahaa, makanuu ahaa, alla ilaah waa ijtihaada. Marka kaan Israa waa mutanajis aan dahira, ma anfacayso. Shardigee maqan? Tacadudkiyaa maqan. Ilaa waxaan moogtahay halkan shaati labadiisa gacmood waay maahan, laba kale ma ahan moogta. Waa sidaasoo kale wa. Marka anfici mayso inaad iyo ijtihaaddo halkaas kum, markaa istiraa waa mutanajis aad dahirto ee sidaas lagu yidhaahdo maradaadi waa Daahir, ma anfacayso, ma anfacayso. Tacadud ayaa laabudda ah. Ka soco marka, waa ka baxnay shuruudahaas, waa nagu cusbaayeene, waa ku leexana marka. Wa idaa akhbara ayuu, wa idaa akhbara shaksigii, akhbarahu shaksigii, wa idaa akhbarahu shaksigii bitanajusihi tanajusi axadil inaa'ayni, labadii weel midkood najaasoobitaankiisa, hiqatun ay mawhuuqun bihi, wa shaksi lagu kalsoon yahay hadduu u khabro, wa bayana shaksigaa hiqaha huna asababa, sababka uu caddeeyo, macnaha waxa laga wada sababa tanajus. Wa kaana hiquhuna faqiihan ou ahaado, ayuu qof faqiih ah, muwaafiqan ou ahaado mid waafaqsan lilmukhbari bihi, wa midka wax loo khabraayana waafaqsan, lilmukhbari wa kan loo khabraayana waafaqsan, fii baabi tanajus ilmiyaah, biyaha najaasoobitaankooda tanajuskaas baabkiisa dhexdiisa ku waafaqsan. Meelaha kale doorabay ku waafaqsanaa. Fiqyahanta lafteeda markii lagu leeyahay meeshan oo qaabka oo maalan wax u najaasoobaan keli ah inuu yaqaan unbaa muhim ah. Hadduu rabo fiqi kale waxba yuusan ka garan, baabu dahaara inuu yaqaana la rabaa. Ictamada ayuu yidhi, jawaabtii waa tane, shaksigii hu hiqahaas ayuu cuskanaa, warkiisa ayuu qabsanaa wujuuban, ictimaadan cuskasho ayuu cuskanaa, ictimaadkaasoo wujuuba daa wujuubin, wujuub u saaxiiba. Wuxuu yidhaahday labadii weel mid ka mid ah oo maalan biyuhu ay ku jiraan midkood in uu najaasoobay ayaa shaksiga waxaa u sheegay qof hiqa ah oo lagu kalsoon yahay, walow cadla riwaaya, cadla shahaada xataa shardi maaha. Dadkan cadlu riwaayada la yidhaahdo oo riwaayada caadilka ku ah haba ahaadeen, waa islaantii iyo addoomankii iyo carruurtii, wax noocaasa cadlu riwaaya la yidhaahdo. Sababtii oo tanajuskana wuu sheegay oo saas iyo saas ayuu u najaasoonayeen, ayuu u najaasoobeen. Waana qof faqiih oo baabkaas dahaarada iyo najaasada iyo waa fahamsan yahay, wuu yaqaanaa. Qofkan oo warka u sheegaana baabkan oo fii baabi tanajus ilmiyaah wuu yaqaanaa, wuu ku waafaqsan yahay. Qofkaas warkiisa inaad qabsato waajibi kuu tahay, calaashan ijtihaad meesha kama furo, ma ijtihaadaysa, qofkaas warkiisaad qabsanaysaa. Kow ku yidhi waa mutanajis, bannaanka ka markan kale isticmaal. Marka masaladan ayadana wax yar oo tafsiila ayaan gelinaynaa. Cibaarada sheekhu uu qaabka u tartiibshayna dhexdaan ka gelaynaa, inaad fahamto unbaa muhim ah. Waxay yidhaahdaan haddii qof oo hiqa ah, cadil riwaayaba ha ahaadee, labadii weel mid ka mid ahaa mutanajis oo najaaso gaartay hadduu ku yidhaahdo, waa la kala fiirinaa. Meeshaa warka ka bilaabo u fiirso, waxaad u kala fiirinaa qofkaas mukhbirka ahoo warka kuu sheegay sababtii ma caddeeyey oo labadan weel mid ka mida biyaha ku jira ay ku najaasoobeen mase ma caddayn. Haddii oo sababtii ou caddeeyey oo uu ku yidhaahday waxaan arkaayey asoo ay afka geliyey, sababtii oo biyahaas ay ku najaaso waa kuu sheegay soo ma ah, ictamadahu wujuuban, xukumkii saasoo noqona, waad cuskanaysaa. Maanta waxaa tiraa sababkii ma caddayn, sababkii ma uusan caddayn, wuxuu ku yidhi uun labadan caag biyaha ku jira mid ka mid ah ayaa mutanajis ah.
Laakiin saase saasoo ku najaasoobay kuma usan dhihin. Idlaaqaa la yidhahdaa, waa iska idlaaqay. Saas hadday tahay waxaa loo kala fiirinaa qofkaas oo kuu sheegay labadan weel mid ka mid a biyaha ku jira in ay najaasood mutanajis noqdeen, sababtiina aan kuu caddayn, waxaa loo kala qaadaa ma qof faqiihaha mase waa qof aan faqiih ahayn yaad u kala qaadaysaa. Waxaad tidhaahdaa waa qof faqiih ah, ha ii dambeeya darafkaas, ha ii dambeeya, faqiih ma ahan, horumari. Waa qof iska maalan caami ah markii loo fiirsho fii baabi tanajus ilmiyah waaya, inta kale faqiih aada doorabo, laakiin markii la fiirsho biyuhu qaabkay u najaasoobaan ayuu caamo ka yahay, ma yaqaan, faqiih ma ah dhankaas marka la fiiriyo, faqiih ma ah soo ma ah. Markaas warkiisa inaad qabsatahay waajib kugu ma aha, maxaa yeelay hadalkiisa waa ta'wiili kartaa oo waxaad dhihi kartaa war qofkan warkiisa naga daa, maadaama uusan sabab ii sheegin, qof hadda oo qaabka biyuhu u najaasoobaan yaqaana uusan ahayn, najaasada uu sheegaayo labada weel mid ka mida gaarta waxaa laga yaabaa inuu arkay ayadoo riyo afka kula jirto ee uu qabo haddii oo sidii eygii oo kale camal afka ay geliso inuu iska najaasoobayo. Hadalkiisa ixtimaalaad geli kartaa, marka waajibkuuma ahan inaad qabsato. Haye, qofkii oo sababtii aan kuu sheegin oo iska idlaaqay waa faqiih dha. Marka faqiih hadduu yahay waa sii kala qaadaysaa, waa sii kala tafsiirinaysaa. Waxaad u kala qaadee faqiih ha ahaadee ma muwaafiqa mase waa mukhaalif. Ila faqiih madhabkaadii kugu waafaqsan ood isku madhab tihiin iyo faqiih madhab kale saarsan inuu yahay soo suurtagal ma ah. Marka hadde madaahibta waxaa dhici karta qaabka biyuhu u najaasoobaan inaysan isku si u haysan soo maaha. Maalan shaaficiyaa tahay tusaale ahaan, qofka kuu sheegaayo labadan weel mid ka mid ah najaasaa gaartay biyaha ku jira ku dhahaya waa qof faqiih ah oo haddana madhabka shaaficiga kula haysta, ama waa qof mukhaalif ahoo madaahibtii kala haysta, xanafiyadii oo kale maalan ama maalikiyadii oo kale. Marka labadaas qofood waxaa dhici karta hadduu mukhaalif yahay saad wax u haysatay inay wax u najaasoobaan si ka duwan inuu haysto, laakiin hadduu muwaafiq yahay isku siyaad wax u wadiin soo ma ah. Marka labadaasa loo kala qaada, hadduu faqiih yahay ma muwaafiqa mase waa mukhaalif. Hadduu muwaafiq yahay ictamadahu wujuuban, ijtihaad kama furo meesha, maxaa yeelay waa faqiihoo horta hadalkiisa ma ta'wiili kartidoo waa qof caamo ah. Arigii iyo dadkii markay afka gelshaan ciyaalkii iyo wuxuusaga qabaa sida eygi markuu afka gelshay ma dhihi kartid, waa nin faqiiha soo ma ah. Haddana war madhab kale inuu haysto oo waxaa najaaso u naqaanaba aan u aqoon haddaad dheh maagi lahaydna madhabkaadu kugu waafaqsanya soo ma ah. Inaad marka raacdo warkiisa maahane ood ku camal fashee wax kaloo meesha kaaga furan ma laha. Aye, waxaa noo harta lugta ahayd waa faqiih waana mukhaalif soo ma ah, waa sii kala qaadaysaa. Faqiih oo mukhaalifa yacrifu madhabaka miya mase waa faqiih oo mukhaalifa laa yacrifu madhabaka? Asoo faqiih oo mukhaalif ahoo madhab kala haysta iyo kaadana kula oqon karaa soo maa. Ninna waa faqiih mukhaalif ahoo ku khilaafsan laakiin madhabkaada ma yataa kama yaqaan. Labadaas nin isku si ma aha mog. Waxaad tidhaahdaa waa faqiih oo mukhaalif ah laakiin madhabkaaduu yaqaanaa, ictamadahu waay. Ilaa ninkaas hadalkiisaasna ma ta'wiili karti, oo maadaama uu madhabkaada yaqaano, madhabkaada haysatana uu og yahay, wax oo madhabkaada uu najaasoobid u yaqaan maal wax kale kuu sheegi maa soo maa, waad cuskanaysaa. Marka waxaad tidhaahdaa waa mukhaalif, waa faqiih, waa mukhaalif, madhabkaadana ma yaqaan, caamigii oo kale waxba kuuma dhaamo. Maxaa yeele waxaad ku ta'wiili kartaa hadalkiisa waxaan anugu madhabkeenna uusan u aqoon najaaso inuu najaaso u yaqaana laga yaaba, saas u ta'wiili kartaa mog. Marka inaad warkiisa qabsatahay waajib ma ah. Tafsiilkaas uma aadan fahmin, cibaaradu say doonaha kugu qoraato, laakiin masalada tafsiilkeedu saas waa. Ka soco marka. Faslun haadaa kan faasilun, mid wax kala bixiya fil awaanii ayuu weelashii dhexdoodii xaal u ahaa. Awaanida ayaa meeshaana looga hadlaya. Dhowr marna waa soo marnay. Waxaa la yidhaahdaa weelasha oo in la isticmaalaahi ay xalaasha tahay Xasri ma leh, xasri ma lahan. Saas darteedii dhankaas markii weelasha laga hadlaa dhankaas lagama baxdiyo, fuqahaduna dhankaas kama hadlaan. Maxaa yeele weelasha in la isticmaalo ay bannaantaan ka hadla haddaa tidhaahdo kobtaa kaago ismaan maada dhammayn kara, cumriba umahaysidba aad ku soo tafatirto ilaa qiyaam saaca haddaad wadiyo iska sii soconaya, lama dhammayn karo, iska nac. Marka dhankaas lagama hadle. Laakiin kuwa in la isticmaala ay xaraamta tahay yaa tira kooban soo ma ah, dhankaasaa laga hadlaa marka, dhankaasaa laga hadlaa. Wuxuu yidhaahda wayaxrumu waxaa xaraam noqonaya cala almukallafi walow unhaa ayuu, qofka mukalafka ah dhadigba ha ahaadee waxaa xaraam ka noqonaya isticmaalu awaani dahabi waalfida, dahabka iyo fidada weelasha ka samaysan la isticmaalitaankoodii ayaa xaraam noqonaya. Irshaadkaad ugu tegi doonto haddii Alla idmee, isticmaalku sow xaraam u yahay in aad tasyiin aad u samaysatana waa xaraam, tasyiinkooduna waa xaraam, itikhaadkana waa xaraam. Saddexdaba sheekhaasa israacsiin doona hadda, laakiin itikhaadka sheekhaaba soo wada laftiisu. Isticmaal iyo itikhaad iyo tasyiin intaba lama ogola. Xataa haddaad tidhaahdo waxaan u isticmaalaa guriga la iska dhigana wax ku qaban maa, guri dhigashada xataa laguma ogola, wax kale iska daayo. Ilaa lidaruuratin ayuu liajli daruura, daruura darteedii ayuusan isticmaalku u xaraam noqonayn maahan. Daruuro keenaysa inaad adeegsato dahabkii iyo fidadii weelasha ka samaysnaa, daruuro keenaysa hadday jirtaahay haa markaas waa adeegsan kartaa, ilaan addaruuratu tubiixu almaxduuraat wey, daruuradu waxyaalaha maxduuraadka ayay ogolaanaysaa. Ogow dahaaro iyo wax kalena waa isku mid, oo inaad hadda weysadii iyo qabayskii u isticmaashid iyo badar cunid iyo ku cabid inaad u isticmaashid iyo wujuuhul isticmaal o dhan waa isku mid, waa xaraam, waa xaraam. Ama adiga adeegso ama cid kale u adeegso haddaa rabto, sagiirba xataa ha ahaado. Waitikaaduhaa ayaa xaraam noqonaya ayuu itikhaadu awaani dahabi waalfida, in la yeesho, inaad iska samaysato oo iska samaysato. Maa xaruma isticmaaluhu xaruma itikaaduhu ayaa la yidhahdaa. Wixii isticmaalkiisa uu xaraam yahay inaad samaysato aad tiraa gurigaan iska dhiganaana waa xaraam. Maxaa yeelay liannahu yajuru ila isticmaaliha almuxaram. Gurigaan dhiganasay arrinta kuugu joogto, marka dambe adoo waxaad arkaysaa usii dusayo haddana adeegsaday. Marka itikhaadku wuxuu usii jiidaa qofka isticmaalka muxaramka ahaa, bannaanka ka marmar. Walow inaa'an weelba ha ahaato ayuu yidhi awaanidaas inahaasoo saqiiran ee yar. Marka lagu leeyahay awaanida dahabka iyo fidada ka samaysan in la isticmaalo ama la yeesho ayaa xaraam marka lagu leeyahay, weelal waaweyn shardi maaha, weelal waaweyn shardi maaha, weel yarba xataa ha ahaato. Inihii saqiirkaa muxuu ku mithaaliyey? Wadaalika inaha saqiirkaahu ka mukxulatin oo kale wey, mukxuladii weelkii oo indhakuusha, baashan oo indhakuusha la yidhaahdo dhalada yartahay ku jirto oo kale waa weel. Haddii uu dahab iyo fido kaaga samaysan yahay ma isticmaalkiisa waa xaraam, xaraam ayuu noqonaa. Taas waaba mukxuladu waaba weyn tahay. Irshaadka wuxuu kusii dari doonaa iyo khilaal. Inuhu waaba saddexdaasba. Ina weelka weynuu ka cabira, mukxulana midka yar, kaas waxaa kasii yara wakhilaalin oo dhihi doonaa. Khilaal baalkan maarata marka qofku raashinka uu cuno oo uu ilkaha kula baxbaxo soo khilaal lama yidhaah. Kaas xataa weelahaan haddii looga sameeyo dahab iyo fido ma isticmaali kartid. Kaas maxaa ka yar? Ma isticmaali kartid xataa. Waaya sharaxa hoos uga daray wa mukxulatin wa khilaalin waa ka dhahay. Maxaa yeelay licumuumi nahyi can ilinaa'i, weelasha dahabka iyo fidada ka samaysan nahyigaa kusoo aroray, nahyigaasna ma yartaa mase waaweynta uma kala qaadin. Wamaa ayuu yidhi wasticmaalu maa ina la isticmaalitaankiisa, maagaasoo dubbiba huwa maaga la dhejiyey bidahabi dahab lagu dhejiyey lagu karay macnaha, la isticmaalitaankiisana uu xaraam noqonayo.
Ma la kala qaadayo mutlaqan. Waa kale weel oo dahab lagu dhejiyey oo dahab lagu karay ma la isticmaali karo. Dabbadaas oo weelkaas lagu dhejiyey oo dahabka ah ma yar tahay, ma weyn tahay, ma lixaajatinaa, ma liziinatinaa, bacduhaa liziina bacduhaa lixaaja miya, wax loo kala qaada ma laha, waa xaraam. Waaya walaa yaxrumu laakiin maa dubiba bilfida ayuu isticmaalu maa weel la isticmaalitaankiisu ma xaraam noqonayo. Maagaasoo dubiba la dhejiyey huwa maaga bilfidati fida lagu dhejiyey lagu karay. Laakiin weel oo fida lagu karay asiga kaas wuxuu yidhi isticmaalkiisu xaraam noqon maayo ilaa dabbatan maahane, in lagu karo maahane, dabbadaasoo kabiiratan ee weyn, karin weyn hadday tahay maya, dabbadaasoo liziinati weliba laba qeydu israacsiiyey, waana kabiira, waa haddana liziina, xarako iyo ma arkaysa tafaakhura loo isticmaala iyo qurqurxin, waa xaraamay noqonaysaa markaas. Kibarka iyo waxaa la yidhaha siqarkana meeshaan marjiciisu waa alcurfu, dadka caadadooda la fiirina. Waa weyn yahay waxaanu haddii ay dadka marka loo bandhigo ay leeyihiin kabiire ayaa laga cabiraya, laakiin dadka marka loo fiirsho waxa weyn ma aha hadday leeyihiin saqiira ayay noqonaysaa. Marka masalatu dabbati alfida waxay ka keenaan toddoba suuro, toddobadana xaashiyada oo Cabdilxamiidkay ku qoran tahay. Marka waa idin dul mara. Wuxuu yidhaahdee mas'alatu dabba, masalada la yidhaha masalatu dabba waxaa weeye annahaa in kaanat kabiiratan kulluhaa liziina aw bacduhaa liziina wa bacduhaa lixaaja xarumat fi suuratayn. Wuxuu yidhahdee masalatu dabba waxaa weeye hadday tahay kabiira dhammaanteed ziine u ahaato, waa midda matniga ku taalmo, ow bacduhaa lixaajatin ow bacduhaa liziinatin wa bacduhaa lixaaja, ama waa isku daran tahayo qaarkeedna ziino ayaa loo isticmaalaa, qaarkeedna xaaja loo isticmaalaa, xarumat fi suuratayn. Ayuu semberi waa qaacido jirtee, shay xaraama iyo shay xalaala hadday kulmaan xaraamtaa la qallibaa. Hadda lixaajatintu wax ma dhibi lahayn ogow, laakiin waxa belayna qaybaa liziinatina soo maaha, halkaasaa la qallibay. Labada suuraba waa xaraam, xukumkiina uu kuu raacsiiyey. Laba suuro iyo xukumkoodii yaad haysataa. Wuxuu yidhahda wain kaanat kabiiratan kulluhaa lixaaja ow saqiira kulluhaa liziina ow bacduhaa liziina wa bacduhaa lixaaja, waa saddex suuro. Kurihat fii hadihi suwari athalaati, dabadii saddexdaa suuro karaahi ayay xukumkay noqonaysaa. Meeqaad maraysaa? Laba meelah iyo saddex soo ma ah. Wa in kaanat saqiiratan, waa saqiira curfi ahaana laga hadlayaa, kulluhaa lixaaja, dhammaanteedna danaa keenta, ubiixad wuuri fii haadihi suura, suuraddaasna waa la bannaynaa. Lix ma aho. Walow shuka fi siqari aw ilkibari ayuu walow shuka fi siqari waalkibari, ma yar tahay curfi ahaan mase waa weyn tahay curfi ahaan, waa lagu walaacay, meel meel ka rajaxanna lama arko, ilaa shaki istiwaa darafay soo maahan. Kurihaduu kurihad markaasna la karsanayo. Marka waa toddoba suuro, xukumkiina maxuu kuu noqday? Marna xaraam ayay noqotay, marna karaahiye ayay noqotay, marna mubaaxo ayay noqotay. Afar jeer waxay noqonaya karaahiya, ilaa middan dambe oo siqarka lafteeda kurihad la yidhi mo, saddexna hore u soo qaadanay inay kurihad tahay soo maaha. Marka waa laba ay xaraam noqotay iyo afar ay karaahiye noqotay iyo hal ay mubaaxa noqotay, waa sidaas. Markaasuu yidhi fa majmuucu suwari sabca, suwarta majmuuceedii toddoba wo, bisuurati shaki ayuu suuradda shakiga iyo toddoba ku taa marka lagu daro Cabdilxamiidka ama Sharawaani, saas haddaad u taqaanana waa caadi, oo Ibnu Xajarka tuxfihiisa la socda xaashiyadaas ayuu ku qoraa. Laakiin mas'aladan oo ah xurmat alisticmaal walittikhaad waziina guud ahaan dahab iyo fido iyo wax dhan markii oo isku soo kiciso, Weliba iska daa dahabka, iska daa fidada markii la yidhaahdo, maya, caam ka dhig, ama dahab ha ahaato, weelasha dahab ha ka samaysnaadeen, ama ha lagu karo dahab iyo fido, weelashu ha yaraadeen ha weynaadeen, meeshay rabto ha ku taallo dabbadu, wixii marka la fiirsho suwarta ka imaanaysa. Kutubii horena waa kusoo ishaarnay, laakiin ma ana akhrin mog, ilaa maxalkeedaad kusugi doontaa waa irshaade. Waxay gaaraysaa 1647 suuro, 1647 suuro ayay noqonaysaa. Wayaxilu linaau dhe marka inihii ayaa xalaal noqonaya, inahaasoo almumawahu la dharoobay, bimacnaa almatliyu waay, bihimaa bidahabi waalfidati ow biaxadihimaa lagu dharoobay, xalaal ayuu noqonaya. Macnaha weelkan caaguu ka samaysan yahay, ama geeduu ka samaysan yahay, ama macdanuu ka samaysan yahay, wuxuun iska xalaal, ama waa qabo ama arjeeg ayuu ka samaysan yahay. Laakiin dahab ama fido ama labadoodoo wada jira ayaa korka laga marshay, mumawahaa la yidhahdaa, waa xalaal ayuu yidhi. Laakiin xalaalnimadaas qayday ku xiran tahayo, weelkaas korka laga marshay dahab ama fido korka laga mariyey ama labadoodoo wada jira, markuu xalaal noqonayo waa low haddii dab shidan la ag dhigo inaysan wax ka soo fuqi karin, taasaa shardi ah. Ilaan haddii waxaan dab haddii la ag dhigo aysan dhalaalaynin, waxay kuu caddaynaysaa waxa meesha ku dhowaan waa wax iska khayaali a maahane, birbiriq cidlaba maahane, wax weyn ma ahan jirmile moog. Laakiin markii dab la ag dhigo haddii wax soo fuqaayaan, waxa meesha saar waa badan yihin soo maa, markaas xalaal ma noqonayo. Shaarixna waa kuu sheegaaho, ay bidahabi walfida in lam yataxasal minhumaa shayun bilcardi bisababi alcardi cala annaar, soo ma jeed, yuu ku xalaal noqona. Wa ilaa xaruma, hadday wax soo markii dib loo bandhigo imtixaana laga qaadayo, hadday wax soo fuqayaan xaraam ayuu noqonaa markaas. Faslun haadaa kan faasilu mid wax kala bixiyo fii khisaali alfitra, fitrada arrimankeedii, arrimankaas dhexdoodii xaal fasalka uu ahaaday. Fitrada haddee waxyaalaha oo culammadu ay qaarkood ku fasiraan sida ugu nuxurka roon waa waxaa la yidhaahdo sunnatu alambiyaa alqadiima, waxyaalo oo ambiyadii weligood ay ma arkaysaa aadaab ahaan u isticmaali jireen oo sunno qadiime ah waa, oo sharcigeennana sidii oo asigana ma arkaysaa aadaab looga baahan yahay qofka inuu maro uu ka dhigay. Siwaaga ayaa ka mid ah, siwaagii uu ka bilaabay. Yusanu waxaa la sunnayna ayuu yidhi asiwaaku. Asiwaakudan laba mid ayay noqonaysaa. In masder laga wado waa suurtagal. Haddii masder aan ka dhigno waxba inaan qadarno uma baahna, ilaan cadaysiyaad ku fasiraya mogta ama rumaysi waaba ficil, yani waxaad ku fasiraysaa isticmaalkii u noqona markaas. Yusanu siwaaku rumaysi ama cadaysiyaa la sunnayna. Laakiin haddaan siwaaga geedka qorayga lagu cadaysanaya haddaan ka dhigno, ma qoraga laftiisa la sunnayna mase waxa sunnada waa in la isticmaalo, waa in la isticmaalo soo maa. Marka inaad wax qadarto qasabay noqonaysaa. Yusanu siwaaku isticmaalu siwaaki aad leedahay marka cadaygii la isticmaalitaankiisa la sunnaynayo. Ama siwaaga laftiisa waxba mudaafa qadarine, bimacna listiyaaki ka dhig. Yusanu asiwaaku ay listiyaaku, cadaysiyaa la sunnaynayo. Waad heli kartaa fii kulli xaalin, waqti kasta, xaal kasta dhexdiisa ayaa la sunnaynaya. Maxaa yeele axaadiis oo aad u tiro badan oo shahiiro ah ayaa ku soo arortay. Xataa shay najisa haddaad isticmaashid waa iska sunnadii ayuu noqonaya. Maya, walow akala najisan wajabat isaalatu dusuumatihi ayuu bisiwaakin aw kayri, markaas waajib uu noqonaya. Shay najisa maaragta hadduu qofkii uu cuno inuu dufankiisii oo markaasi zuuliyo oo caday ama wax kale uu ku zuuliyo waajibay noqonaysaa. Wayata'akkadu siwaagii uu adadkaana isticmaalkiisi haddii uu ku ahaa cadaygii caadiga ahayna, wayata'akadu isticmaalu siwaaka dheh.
Haddii asiga laftiisa aad isticmaalka uga jeedana, wayataakadu siwaag yaad leeda yaa adadkaanaya. Lilwuduu'i, lilwuduu'i, liajli lwuduu'i, weyseqaadka dartiisa u adadkaana. Haddaad weyse qaadanayso, asoo xaalad kasta siwaagu sunno ahaa, ila fawaa'idiisa aad u tiro badane, 70 iyo wax la jiray gaarsiiyaan. Marka cadaga ay ka hadlayaan culimmadu fawaa'ida ku jirta, waxaa ugu muhiimsan in oo madharatun lilfam uu yahay wa mardaatun lilrab, Ilaahayna subxaana wa tacaala wuu rido gelinayo, afkana haddii dahirid ayuu u yahay. Waxaa ka mid a fawaa'idda cajabta badan ay ku sheegaan, qofka haddii oo asoo xataa ruuxdii ay dhibayso bixitaankeedii, haddii uu rumaysado ama loo rumeeyo, ile xadiiskii Bukhaarigaaba caddayaha soo maaha, nabiga calayhi salaatu wasalaam xaaladii u dambeeyey Cabdiraxmaan oo cadaysanaya, Cabdiraxmaan Abubakar markuu soo galay waa ka isha ku taagay mog oo Caaisha ay fahamtay radi allahu canha uga soo qaaday. Markuu rumaysadaba isla markii rasuulka calayhi salatu wasalaam iltaxqa birafiiqi laclaa. Marka waxaa ka mid a yidha fawaa'idda suhuulatu khuruuji ruux, xataa qofka in oo ruuxdii bixitaankeeda aysan dhibaynin. Marka weysaqaadka dartiis ayuu u adadkaanayo, watayamumi ayuu tayamumka dartiis ayuu u adadkaanayo, wasalaati wayata'akadu cinda iraadati asalaah, salaada la doonitaankeeda iraadada agteedana uu adadkaanayo. Qofka hadduu rabo inuu salaad dukado, markaas uu iraadadii la yimaado, in uu markaasi la yimaado siwaagii waa adag tahay. Meeshaas laxniyaa nooga jira nuskhada aan haysto, welikulli ixraamin aan rabaa meeshaas, nuskhadaasaan rabaa, welikulli ixraamin, welikulli ixraamin wa cinda kulli ixraaminna wuxuu yidhaahday waa adadkaana. Nusqo waawadaas qoraysa ma hayse, mase kulli likulli ixraamina qoran? Nusqooyinka saxdaa saasay qoraayaan, walikulli ixraamin wa cinda kulli ixraamin, xirasho kasta agtiisana wuu adadkaanaya. Oo walow linaflin wa sajdati tilaawa ow shukrin ayuu yidhi. Ixraamkaas habuu ahaado sunnaad xiranaysaa ama sajdatu tilaawa ama sajdatu shukri ha ahaado, waa adadkaanaya. Xataa faaqida duhreyn ha ahaado qof, xataa afkii uusan isbedelin, xataa markuu soo weyse qaadaya ha soo isticmaalo, fasalkiina ha dhowaado, waa sunnadii mar laytaba waa la sunnaynaya. Wa iraadati qiraa'ati alqur'aan, wa cinda iraadati qiraa'ati alqur'aan, qur'aanka la akhritaankiisa qiraa'ada la doonideeda agteedana uu adadkaanayo. Waalxadiidi wa cinda qiraa'ati alxadiis, xadiiska shariifka nabiga calayhi salaatu wasalaam la akhritaankiisa qiraa'adaas la iraadaynteeda agteedana uu adadkaanayo. Wadikri wa cinda addikri, dikriga agtiisana uu adadkaanayo. Wasfiraari alasnaan, wa cinda isfiraari alasnaan, ilkaha jaalloobitaankooda agtiisana uu adadkaanayo. Wuxuu leeyahay wakada kullu cilmin sharciyin, markuu qur'aanka iyo xadiiska iyo dikriga sheegay, cilmi kastoo sharciga waa sidaasoo kale wey. Isticaadada ka hor ayuuna ahaanaya. Ilkaha markii isbeddel uu ku dhaco, afkiyuusaba doorsoomina, ilkiyaa jaallo jaallo noqday ama midabka haruudahay u ekaadeen, markaasna waa la sunnaynaa ayuu waa adadkaanayo. Wa dukhuulilbeyti, beytka la gelitaankiisa agtiisana uu adadkaanayo. Beytkaas mansilka guriga qofka kiisa in laga wado waa suurtagal. Waxaa kaloo dhici karta beytka in kacbadii looga jeedana waa suurtagal. Marxaban. Waalqiyaami wa cinda alqiyaami, istaagga agtiisana waa uu adadkaana. Min annawmi laga soo istaago, haddii qofku hurdo uu ka soo kacana cadaysiga waa adadkaana, wuu adadkaana. Maxaa yeelay liannahu yuurisu altaqayur, hurdadu sideedaba isbeddel ayay dhaxasheynaysaa, tagayur ayay keenaysaa. Maxaa yeelay qofku markuu soo jeedo afku iskuma dhegana moogtahay, saas darteedii aarya ayaa ka soo gelaysa, waxbaa ka soo baxaaya, hawsha waa kala socota. Laakiin markaad huruddo waa isku daboolma, soo ma ah? Hadduu isku daboolmo tagayurka taas ayaa keenaysa, wuxuu waa huurto moogtahay. Wa iraadati nawmi wa cinda iraadati nawmina wuu adadkaana, hurdada la doonitaankeeda agteedana uu adkaana. Markuu qofku rabo inuu seexdo inaa cadaysato iyadana waa sunna mutaakida. Maxaa yeelay isbeddelka hurdada ka dhala lahaa ayuu yaraha takhfiifinaya oo kala yaraynaya. Walikulli xaalin, xaal kasta agtiisana wuu adadkaanaya, xaalkoo yataqayaru fiihi, xaalka dhexdiisa alfamu afka uu isbedelo. Wa yukrahu siwaagii lisaa'imi ayaa loo kahsanaya bacda zawaali, Qoraxda zuulitaankeeda kabacdi ayaa loo kahsanaya. Marka qoraxdu ay zuusho wixii ka dambeeya, qofka sida badan saa'imka ah khuluuf ayaa afkiisa moogtahay soo koraa, soo ma ah? Si khuluufkaas marka uusan adyab cind Allahi min riixi lmiski maadaama la yidhaahdo, si uusan isaga zuulin, waa karaahiyo ayaa la yidhahda, karaahiye ayay noqonaysaa. Karaahadaasna waxay zuuli kartaa marka qoraxdu dhacdo. Sidaas darteed dadka oo waxaad arkaysaa mas'alada inay si ugu baraarugsan yihiin aad u moodaaho, mar haddii zawaalka la galo kabacdi waa joojinaya cadarka, laakiin 11 saac oo la soo baxa baal intaas jeeda lama rabo. Weli karaahidii oon zuulin, ayadoo aan ma arkaysaa qoraxda aysan dhicin haddaa la soo baxdo, karaahidii waad ku dhacaysaa, waad ku dhacaysaa. Laakiin sheekha la yidhaha Nawawi, Sheekh Nawawi, ikhtiyaarkiisa asiga wuxuu qabaa waa iska caadi. Wayaxsulu fadluhu ayuu kuu soo qadaray shaarixa, siwaaga fadligiisa ayaa xasilaya bikulli khashinin, wax adadag kasta ayuu ku xasilaya, shay kastoo adag, walow naxwa ushnaanin, geedkan shiirgooyaha la yidhaahdaba ha ahaadee. Saas ayuu leeyahay. Ilaa waxaad ka soo reebtaa ilaa isbacahu, shakhsiga fartiisa maahan. Fartaada caday ma ku noqonayso. Weliba wuxuu ku qeyday isbacdaasoo almutasilata la xiriirta bihi, shakhsiga la xiriirta. Fartaada caadi ayadoo kugu taalla inaad tidhaahdo waan ku rumayana, taa sunnadii kuugu soo xasili mayso. Laakiin la xiriirta la yidhi waxaa baxaaya haddii farti ay ma arkaysaa ay kaa go'an tahay. Hadday farti go'an tahay oo munfasile ay tahay waad ku rumaysan kartaa. Maca daalika haddana waxaa la yidhaahday qofka bini aadamka xubin ka mida hadday ka go'do isla markii in la aasaa waajib ah. Haddana waxaa lagu leeyahay farta hadday kaa go'do waad ku rumaysan kartaa, ee hore inaad ka astaaba waajib ahe, goormaad ku rumaysanaysaa jaaniskaas u helaysa? Wuu sheegaa sheekhuyo, wuxuu yidhahda fatujzi'u in kaanat khashina wa in wajaba dafnuhaa fowran, si degdega in loo xabaalo waajib ha ahaatee, haddana hadday fartaasoo adadag tahay kaana go'day waad ku rumaysan kartaa. Tan kale qof adiga aan ahayn fartiisaana adiga hadda kulama xiriirto soo maaha, waad ku rumaysan kartaa, waa haddii uu kuu ogolaado, hadduu kuu ogolaado. Wal araaku ayuu yidhaahday, wax kastoo adadag uu ku xasilasoo kuma dhihin. Wal araaku waxaa la yidhaahdo geed cadayga ayaa owlaa habboonaasho badanayo. Wax walba ha ku xasilo fadliga, laakiin geed cadayga, geedkaan geed cadayga u naqaano, kaasaa habboonaasho badanayo. Uma nakhlu ayaa ku xiga, uma zaytuun yaa shuruuxda qaar ay raacsiiyaan halkaas, uma duriixi altayib, shay kastoo caraf udgeysa leh, uma alyaabis almunadda bilmaa, biyo lagu qooyey, uma alcuud, qoray iska caadiyo qalal ah. Saas ayuu. Walaa yukrahu bisawaaki alkhayr, cid islaameed cadaygeeda haddaad ku cadaysto ma la karsanayo, in adina, idaa adina waay, hadduu fasaxo, laakiin wa ilaa xaruma, xaraam ayuu noqonaya, ila xoola islaameed laguma tasarufi kara. Wayustaxabu waxaa la sunnayna ayuu idaa lam yajid siwaakan radban, hadduusan caday qoyan uusan helaynin, ow amase lam yurid alistiyaaka bih, ama midkaas qoyan inuu ku cadaysado ayuusan rabin, waa heli karaa, an yastaaka biyaabisin, mid qallalan inuu ku cadaysado ayaa la sunnaynaya. Yaabiskaasoo nudiya huwa yaabiska bilmaa'i, biyo lagu qooye, biyo lagu qooye, caano iyo waxyaalo kale lama rabo, biyo ayaa la rabaa. Saas ayuu leeyahay. Ila wuxuu leeyahay laa bikayrihi ouba yiriba, biyo kayrkooda maya, lianna fi lmaai min altandiifi almaqsuudi maa laysa fii gayrihi. Waxaa ku sugan uu yidhi biyaha xagga nadaafaynta oo markaas meeshaba looga qasdaayo wax aan kayrkiis ku sugnayn ayaa ku sugan. Xikmadda laysaga qoynaana haddee inkastoo markii la fiiriyo biyaha hadda tandiifkaas uu hadda sheegaaba uu ku jiro, haddana qoynta xikmad kala ku jirto. Cadagiyoo qallalan haddii aad tira ku cadaysana, xooga ciridkuuba kaa dhibaatayna, moogta ciridkuu kaa mudmudaawo. Wayastaaka wayustaxabu waxaa la jeclaysanaha oo la sunnayna an yastaaka shakhsigu cardan ballac inuu u cadaysado, cardan ay fii cardi lasnaani, daahirkeeda iyo baatinkeedaba, ilaa fi lisaani maahane. Ilkaha dad u rumaynayso maaragta, ilkaha dad u rumaynayso inaad qaab oo ballac ballac ah, dadabdadab saan waa saas inaad u rumaysato ayaa la sunnaynaa, ilaa carabka maahane. Iyo waxaa la mid ahaa gowsahana waa la mid waaya.
Ilaa fi lisaan fa yusanu tuulan waa kale dheerar ahaan maaragt ayaa asiga alla sunnayna in loo rumaysado. Carabka saan dheerar ahaan wey, gowsaha laftooda saas waaye, waa qaybtan hoose weliba fadhiga ah, dheer dheer ayaad u rumaysanaysaa waaya. Amaa ilkaha markaad cadaysanaysa inaad saan tiraahdo oo duulduul camal, taas horta marka koobaad waxay yidhahdeen shaydaanka qaabkaas u cadaysadoo tashabuh bishaydaanaba ku suganba. Laakiin xataa haddii aan taas la fiirin, adayba waxaa kuugu jira dhibaato. Maxaa yeele haddaa saan u cadaysadid ciridkaa moogtahay ilkaha qodo dheer ilay soo maa, ciridkaa wax badan qayb badan ku duuganta ku jirta soo maa. Mar walba saas haddaad u cadaysato cadayga ugu ciridkuu sii durjinaayo, qayb ilkihii ka mid ah soo baxaysa. Marka dambe ganihii aab waxay noqonayaan waa kaa fool xumaanayaan, ilka dheer dheer ilka bahal. Marka shawhadaasaa ka dhalan karta yidhaahda oo madaro kuu ah. Wa an yaddahina wayustaxabu waxaa la sunnayna oo khisaashii fitrada aheedoo sunnatu alambiyaa alqadiima ka mid ah waxaa weeye an yaddahina ayaa la sunnaynaa shakhsiga inuu subkado qibban waqtan bacda waqtin, qibban ka goor ka goora yidhahdeen, waa ka maalin ka maalin adiga, waqtan bacda waqt, macnaha mar kasta in oo wixii aad isticmaashid ayaa la diidan yahay. Markaa istiraajirka u baahanba inaad isticmaashidaa la rabaa. Wa an yadahina qibbaa. Hadda inaan kusii dheeraado ma rabee, rag waaweyn oo ajilo ah yaa meeshaas markay marayaan waxay yidhaahdeen bunaysiga waxa la yidhaha maarag halkaanay soo gelaysaa. Ede dadka koox ka mid ah qaabka loo bunayso xataa ma taqaan moogta, kooxdan ayadu oo uba haysata inay xaraam tahay, kuwaas ayuku waa meel cidla isaga socda, laga hadli maayo. Dadka caadiga oo xataa bahalka aan diidaneen maaragta laftiisa laftooda in badan oo ka mid oo qaabkiisa isticmaale oqoon ayaa jira, laakiin bahalka agtooda uu aad uga qiimo badan yahoo yaqaana yaa si fiican. Haddii macsar iyo bahalkan sixinta sixintu waaba maba kusii jirto, waa caraf badanta mogta. Haddii qofkii bunkiisa loogu soo dubo qaab waxaa jira mogta cajab badan ay u marsanayaan oo jirkuba u baahan yahay. Wa an yaddahina qiban taasuu soo gelaya. Wa an yaddahina qiban. Hadda ka hor masjidka waxaa u malaynaya Ashifaa, anugu hadda wax markaas lagu haayay ma xusuusan karo, laakiin jamac kafiira meesha isugu yimiday ayadoo saas aan kuraas ugu fadhino, sheekhana uuna dhex fadhiyo, yaa qofaa meesha wuxuu keenay bahal kurbinahoo aad sheekha marka afcaashiisa iyo aqwaashiisa iyo wixiiba markaas inti karaankay ah si oo waxaan ula socda moogta si bidiqati ah. Marka gacantaba markuu kusii taagaya ilaa dadka asoon bilaabin moogta ma samaynayaan oo wa an yadahina qibantaan weliba asagu markaas icaanahu ku dhawaaqay, ilaa icaanaha sida laftiga uu qoraa moogta yuu iyo soo qabto wuxuu yidhi halkaasuu soo gelaa. Sheekh Xuseen caddaana saas dhihi jirin. Marka sheekh la yidhaahdo Khaliili fataawo uu iska leeyahay na inuu markii uu haddaa masalada uu toos ugu sii dirshay yaan u malaynaaba. Laakiin masaladan bunaysiga ah haddaa rabto iyadoo faahfaahsan maarag iyo qaabka xugum ahaan iyo dad moogta waxaa iska jira wax xalaal ahoo shay xalaal ahoo hadda wax ku jaban aan la arag dadkii moogtaa u dhaamayo oo qaab xun ka tusinayaa jira moogta. Ilaa risaalooyinka qaar ka mida aan ku aragnay man akala bunna faqad kafar. Bal meesha ay maraan fiiri, laxuna saas uma hadasho xataa, laxna xataa saas uma hadasho. Oo haddaad bunaysato cambuulo cunto madara raashin xalaalaad isticmaashay yaa maxaa diidaya? Sheekhi oo iska lahay isheeg wuxuu iska lahay fataawaa oo atuxfatu saniya saas inay ahdan u malayna oo Soomaaliga ahay mataqaanaa. Sheekhi wuxuu ahaa Sheekh Muxidiin Macalin Mukaram, fataawitiisaha taalla moogtahay. Culammada Soomaalida waxyaalihii fataawidoodii waa la layacay, laakiin sheekhaas sheekh faqiih oo Soomaalida fiqhigeeda uu galo wa ragga xataa u qori jiray kutubaha Sheekh Ismaana ka mid ahaa, Sheekh Ismaan aa ka mid ahaa. Haddana asaaba Ilaahay sabab uga dhigaba risaalada in la daabaco ayadoo meel isaga indiraasi rabta you dad u diray, way u oggolaadeen, waa la daabaca, hadda waa la helaa. Mas'alada bunka maaragta halkaas uga hadla sheekhaas, bal qaabka uu faahfaahiyey iyo xataa aayadaha oo si cad oo ugu soo deliishaday halkaas ka fiirsada. Wax ma garato maaragta ummadda Ilaahay qarribaysaa. Laakiin hal mas'alo hadda ka horna inaan hadda sheegay Waa la jecelahoo aysan cusbayn. Iska fiirsha oo taas tamriin ahaanaan ka rabaa inaad soo baarteen. Aniga waa baaray xukumkeedii wax dhan waa ka daba tegey, laakiin adaa lagaa rabaa inaad soo fiiriso goor xilli markaad indhaha taagtaagi lahayd. Waa maxay kelmadda oo horta bunka lagu sheegayso? Un qaxwo ma ah. Qaxwada bun la sameeyey moo bun oo la shiiday soo ma ah. Baashaas oo alqaxwa af carabiga alqahwa, qahwa bilhaa, qaaf iyo haa. Sheekha la yidhaahdo Ibnu Xajarka fataawiya wuxuu leeyahay, Ibnu Xajar Alhaytami fataawi ayuu leeyahay, Alfataawa Alfiqhiyat Alkubraa ayaa la yidhahdaa. Kii Ramli asoo la socda oo afar mujalladoo aniga ii yaalla, laakiin fataawiga Ramliya la socda asoo keligiis madax bannaana waa la helaa. Sheekha bahashaas qaxwada la yidhaahdo iyo qaadka maaragta, qaad waaba af carabiga, isku hal meeloo uga hadlay si aan caadi ahayn u naqdiyey, xaraam cad inay yihiin unu sheegay. Waa Ibnu Xajar mog, Alfataawa Alfiqhiyat Alkubraa. Qaad haddii adigu hadda ma cuntid oo dan kama lihid, cidda cuntana kuma raacsanid, laakiin qaxwa waaba bunkii oo la shiiday soo ma ah. Marka qaxwada waa xaraam haddii la yidhaha, bunka xagee ku fakana? Ila waa asalkeeda soo ma ah. Marka kelmadda oo alqaxwa hadda waxaan u malaynaa qaamuusulmuxiid kuma yaallo, soo masjid kama yaallo. Hadhow cishaha marka laga baxo fiirsha alqaxwa, kelmaddaas ka fiirsha. Waxaa ku taalla alqaxwa alkhamru. Alqaxwa ogow, qaxwada waxaan ku yidhi waa bun oo la shiiday. Alqaxwana qaamuuska muxuu ku fasiray? Weliba Sheekh Shaafica waaye qaamuuska ninka iska leh, Fiiruzabadiya iska leh. Alkhamru ayuu yidhi. Khamr maxay ahayd? Xaraam moo hoosta ka galahay. Marka masalada sida loo xalin lahaa yaa la rabaa. Jawaabteedii iyo wixii oo dhan siniin ka horan anigu aan baartay waan helay qaabka loo xallinayo. Iska fiirsha marka, iska soco, ma anfacaysa. Wayaktaxila, wayustaxabu an yaktaxila, in uu wuxuu yidhaahday indhakuusho ayaa la sunnaynaa shaksigu witran tire isdheer. Iktixaalka hadda inta badan Soomaalidu islaamanka le inay iska indhakuushaan u qabaan, waa sunno oo rag iyo dumarba ka dhexaysa, weliba tire isdheer witran ayuu alaaatan alaaa, saddex saddex ayuuna u iktixaalaa. Isha midigtaana saddex jeer ayuu ugu isticmaalaa, tan bidixdaana saddex jeer ayuu marinaa. Wayaqusa shaariba, wa an yaqusa shaariba, shaaribka, timaha shaaribka la yidhahdo, faruurta kore iyo sanka dhexdooda ku yaalla inuu maqaseeyo ayaa la sunnaynaya. Qasu shaarib, qasu shawaarib. Sheekha risaalo dhan wuu ka qoraba sheekheenna raximah llahu tacaala, waa la helaa idan risaalo la helo. Waaya ilaa wuxuu yidhahday faruurta guduudkeedii ilaa uu ka caddaanayo inuu xoogaa maqasaynta iyo jaritaanka uu ku wado ayaa la sunaynaya. Walaa yaziida calaa dalik, intaasna uusan ka ziyaadin. Culammada qaara waxay yidhahdaan cadagaad ku cadaysanaysa maaragta yaa saas u saaraysaa, inta cadaga soo dhaaftaad jaraysaa oo inta kale halkeeda saad ku sumaysaa. Haddii asiga dhan aad murduxdidna ayadana dhib ma lahano. Wuxuu yidhaahday wa haada huwa almuraadu biixfaa'i ashawaarib, ashawaarib in la jaro shawaaribtada soo arooray saasaa looga jeedaa huyo, kamaa qaalahu Nawowiy. Wakhtaara bacdu almutaxaqiriin ana xalqahu sunna ayda, asiga dhanba in murdux laga dhigo yaa mutaakhiriinta qaar kamida doorteen inay sunno tahay. Wayantifa wa an yantifa wayuqallima dheh, wayuqallima adufura, addufur wayuqallima addufura. Wayustaxabu waxaa la sunnaynaa an yuqallima shaksigu addufura, cidida in uu jaro. Weliba taqliimku jarjarid wuxuu tusinaa nooc xoogaa ku xeeldheeraasho ah ayuu tusinaa. Wayantifa alibda, shacra alibdi, kilkisha ama tukfasha tinteedana uu tifo. Nadfigaas ayaa ku xeel dheer. Aslu sunnadu haddii la xiiro xataa waa isaga xasila, waa la xiiri karaa, laakiin nadfiga ayaa fiican. Maxaa yeele wuxuu yidhaahdaa nadfigu wuxuu u fiican yahay horta markii la fiiriyo karaahada la rabo meesha in laga zuuliyo asaa ku xeel dheer, ilaa tintii waxay ka soo siimaya xididka mog tan, laakiin haddaa xiirto Qaybtii un daahirka bisaad gogoysay, maogta baasha jirdihii waa weli waa soo muuqmuqdaan. Tan kale tintaaba kugu badanayaba. Baasha haddii la xiro, meesha haddii la xiro, tinta waa sii badataa, maog waad ku rafaadaysaaba. Haddii marka awood aad u leedahay nadfigaasaa fiican yiri, wa ilaa falxalqu afdal, haddaadan kari karin saasuu leeyahay. Wayuziila shacra alcaana, cibaarada noocaana hadda ka horna waa sheegnayo, caanadu ayadaaba shacrigii ah. Marka waxay ku ansixi kartaa idaafadu waa bayaaniya in la yidhahdo, oo shacriga iyo caanadu isku hal xabo aan dhahno. Maalin dhihi aad maysid caanada shacrigeedii, ilan caanada markaad kutubihii luqada aad fiirisid waaba nafti oo shacriga laftiisa tinta. Alcaanatu waxay leeyihiin waa shacriga oo gunaarka ka kor dhalanayo, ayada lafteeda marka shacriga ahba. Marka waxaa tidhaha wayuziila inuu zuuliyo ayaa la sunaynaa shacral caanati, tin oo caanada ah. Waa tima hoosaadka mid culimadu yidhahdaan. Caano waxaa looga cabiraa haddii saaxibkeedaa sida u zuuli lahaa yuu ku dhibtoodaa, rafaadu kala kulmaa. Wa yusarixa lixya, lixyada in uu shanleeyana waa la sunnaynaa, waaba haddii haddaad leedahay. Wayakhdiba shayba, ciradana in uu cilaamiyo bixumratin guduud oo amase sufratin booraan midabka oo haruudda ah oo jaallaha ah oo ku cilaamiyo ayaa wuxuu yidhaahday alla sunnaynaa. Hadda wuxuu yidhaahday bixumratin aw sufra, soo ma aha, laakiin bisawaadin ka waran. Taas hadda meeshaan matni ahaan sheekhu kama uusan hadlin, matni ahaan maaragta kama uusan hadlin. Wuxuu ka keeni doonaa halkaas dambe oo qaybta beeca maaragta intuusan bilaabin, qaybta horena uu dhammeeyo, halkaasuu ku qoraa, halkaas ayuu ku qoraa meesha maaragtay oo ii sheeg baashaan caqiiqada la yidhaha markuu ka sii dhammaanayo fasalka ku xiga wa fasalka ku xiga 341, 341 haddaan isku safxannahay. Wayaxrumu taswiidu shaybi wa waslu shacri wa tafliiju alasnaan waalwashmu waalxinaa'u lirajuli bilaa xaaja, soo ma arag halkaas waa. Marka meeshaan sharaxa ayaa soo hadal qaaday oo yidhi wayaxrumu bisawaadi ila liirhaabi alkufaar ka ghaazin. Maadaama marka hadda taas ay sharax tahay, matni ahaan masalada ay soo socoto, halkaas markaan maraayo yaan masaladaas aan faahfaahi doonaa haddii Alla idmo. Risaalo dhanna waa ka qorayo, ayadana waad arki doonteen insha Allah. Lama rabo maogtaa masalada haddaad ka hadlayso inaad dhinac ka rarto lama rabo, sida oo ay shariicadu uga hadashay dhinac walba a'immada islaamka uga hadleen ayaa la rabaa. Laakiin haddii aad tiraa waa ka hadla ee baasha aad ceermayso, waa kugu soo noqonaysaa masalada. Marka halkaas aan ku faahfaahi doonaa. Waalmusawajatu haddii Alla idmo, waalmusawajatu ayuu yidhi islaantii la qabay, yadayhaa labadeeda gacmood, wa rijlayhaa iyo labadeeda lugood, bilxinnaa'i xinniga kan la yidhaahdo xinniga in ay ku cilaamiso ayaa wuxuu yidhaahday la sunnaynayo. Cilaankan cadiga guduudka ah fiiriya, islaantii la qabay ayuu meeshaana mushkiladda ka jirta iyo waaqacaan ku noolnahay bal isu fiirsha. Waxaa la sunnaynaa inay lugaha iyo gacmaha cilaankan xinniga ay ku cilaansato waa islaanta la qabo, islaanta la qabo. Idaa kaana zawjuha yuxibu daalika yiri. Weliba dadku moogta isku caado ma ah. Dad waxaa laga yaabaa inay u suulal cadcadaatadaas ay iska rabaan. Dadka qaar dooqiisay u raacaysaa, dadku isku dooq maaha mogta. Imaa hadda kahor waxay yidhaahdeen islaan uu is leeyahay waa kama dambeys dooqa uu dambeeyey ou doonta. Marka nin saaxiibkiisa midhaa ka shawr geliyo, wuxuu yidhi balniyaho xabaddaasaan arkaday, kaale ila fiiri, aniga waxba igama dambeeyaan. Marka ninkii saaxiibkiisa ahay markuu tuso uu yaabuu yiri, waxaan hadday ummad ka soo hartana aniga maba aan qaateenba, dad dhan hataa hadday ka soo harto. Marka ninkaana de aad uga hela mog, dadku isku dooq ma ah. Markaas wuxuu u yidhaahdeen warnin dhinacaygana ka soo marbal, dhanka aad ka taagantahay inay ka foolxuntaa laga yaaba, dhankan anuu ka jiro bal ka soo maru yiri yidhaah.
Waa sidaas. Dukaamankaas markaad tagtid, bacdalayaalka dharka la gadanayo, dadka fiiri, wax isu dhow ama isku dooq ah, wax adiga aadan hadda dhar ahaan aadan dan ka lahayn oodan rabin oo kula fool yaa qof waxay la tahay nooca ugu dambeeyey. Marka waa sidaas. Maadaama ninka marka rabitaankiisa rabla'aantiisa ay ku xiran tahay, haddii ninka uu jecel yahay ayaa loo sunnaynaa, lakin hadduusan jeclayn loo sunnay maayo. Waa macnuhu. Wayusanu albadaa'atu fii kulli dalika bilyumna. Lugaha iyo gacmaha markay cilaansanayso waxaa la sunnaynaya yuri mid walba lugaha iyo gacmaha inay midigta ku bilowdo. Aye islaantii la qabay garatay, amaa hayruha ayu musawajada kayrkeed waa islaan aan nina qabin, sow ma ah? Falaa yundabu lahaa hayrkaasi daalika khadbigaas, labada lugood iyo labada gacmood inay cilaansato ma loo sunnaynayo. Bal yaxrumu calayha, calaa hayri almusawaja, tii la qabay kayrkeed waxaaba xaraam ka noqonaya alkhadbu cilaansi bisawaadi, madow ay ku cilaansanto waaba xaraam ayuu ka noqonayo. Watadriifu alasaabicina xaraamay ka noqonaya. Waa nooca ugu sii darano hadee waxaan islaamankan kala yaqaana. Tadriifu alasaabica waa midkan hadda maaragtay oo aad iyo aad ay u qurxiyaanoo gacmaha ay ku hardhaayaanoo atraafta reedaha iyo dhexda iyo si habaysana loo marina. Qaarkoodna hadda ayukaaba ku taqasoo qaabka yaqaano meelayba u furteen, qaarna koolla iyo balaaye oo naqshadii u diyaarsanaa jirta mowg oo hadda isticmaalaan qaab barabara oo aan isku maluuq ahayn. Midna waa midkan islaamanka waayeelada iska isticmaalan, ayuka qurux kama rabaan mowg, baalka markay qastaan baaquliga gacantana waa la iska ruubinaa, maluuqaa la yidhaha, maluuq qurux lagama rabo. Midna waa midkan tadriifka uu ka cabiraho, qaabkaas habaysan oo la hardhaayo loo samaynayo. Tadriifu alasaabic ayaa xaraam ka noqonayo. Wa taxmiiru lwajna, goonka oo la guduudiyana xaraamu ka noqona. Muxuu yidhi? In kaanat mar'adu khaliyatan, hadday tahay tu khaalihoo zawaaj khaali ka ah, lama qabo macno, inay wax madooba ay ku cilaansato ama qaabkan oo ay hadda u yaqaaniin fashionka tadriifka ay samayso oo maluuqa aan ahayn, ama ay xataa goomankii gaduudsato, waa xaraam wey. Fiiri, marka hore muxuu soo yidhi? Loo sunnay ma ah, bal noocaas gaarkaa waaba xaraamba, xaraamuu ka yahaba. Ow amase waa la qabaa, khaliye ma ahane waa la qabaahe, laakiin lam ya'dan xaliiluhaa, ninkeediiba uma uusan fasixin, ninkeedii ayaan u idnin. Hadda haddaan soo marayna wixii caadada laysku khilaafo, nimaan rabi karin soo ma ah. Ninka raba dhib ma leh, ama ay ka dareentay inuu rabo oo inay gedgaduusato cidiyaha iyo ma arkayso, kaas caadi waa. Laakiin nin aan rabin idanna aadan ka haysan hal lagu qabo haddii la rabo, xaraamu kaa noqonaa. Hadda marka arrintii waxay ku socotaa bilcagsi. Islaantii la raba ninka inay isu qurxido oo marka ay la joogto cidiyaha ay guduudido oo dharka labiska ugu dambaysa ay marato oo kaala iska arag, markay xaafadda joogto waa kugu cadiya cadda, haddana dhar aad u qabto islaan oo khaadimad oo la soo kiraysta camal iyo ka daran ay qaadanaysa, buska iyo boorka ka muuqda ijtihaad dhanba lama arko. Suuqay aaday ama aroosay aaday dha. Marka wakaas noocaas tadriifka ugu dambeeya waa kii xaraamtahay ugu yaa la isticmaalaa. Marka arrintaas waa xadka bax wa islaamo kale kuma ay baraarugsanaa. Marka haddee wadaad kastoo xor ah xaafadda uu joogo, yaa xaafadda uu joogo inuu ka wacyigeliyo oo masaladaas uu ku baraarujiyo, xadkaa laga baxay. Wa yukrahu alqazacu ayuu qazac ayaa la kasanaa. Waa ma arkaysa kii la dhihi jiray barbar xiirkii. Hadda kutubihii aan soo marray mid ka mida yaana masaladaas qaybaheedo dhan uga hadlay. Wa natfu shaybi ayaa la kasanaa, ciradii oo la rifo in la tifo. Wa natfu lixya, lixyadii oo la tifo ayaa la kahsanaa. Walmashyu ayaa la kahsanaa fii naclin lagu socdo kab, nacligaasoo waaxidin ee mid ah. Kab shaydaanlaysa yidhahda mid hadday hadde kaa go'do oo danu kugu kalifto waa gooni, laakiin inaad kab keligeed ku socoto ayadoo marka hore nahyi saxiixa uu ku soo arooray, ilan tashabuhaas baalka shaydaanka ku suganay, yaa haddana waxay yidhaahdeen cadaalad darraba ku jirtaba inaad kab aad geed iyo golol iyo cagaag iyo qodxo iyo wixii dhanba aadan ka waabin oo dhibaatadaas ku haysid, midna aad kab u geliso, cadaalad darrayba noqonayba. Shariicadu cadaalad darrada waxa la yidhahda waa ay la dirirtaba. Xataa waxaad arkaysaa haddii aad maalan raashin cunto oo kale oo gacantii midigteed aad ku isticmaasho, xoogaa dufan iyo waxbaa gelaa soo ma ah, heeska dhaqantii kale ilaa aad marmariso Cadaalaa la rabaa, ilaa tawas ka qallale haddii aan marna la subkayn mog baashana tan kaliyaad ku cunaysaa, waa inaad marmariso. Markaa kabacdi hadaa farxalanayso farxalo, taasna waa ku sugan tahay. Walinticaalu kaba xirasho, kabagashigo ayaa la karsanaa qaa'iman xaal iyo shakhsigu mid oo taagan oo kabagashado. Macnaha waxay ku qeydayaan haddii oo uu ka cabsanayo suquud. Kabahan hadda laga hadli maa Cali Miskiin iyo kabahan u yaqaanin maarag iyo afarsuunka iyo kuwa noocaasa laga hadli maaho iska caadiga ah, ee kabahan buudadka ah maarag oo qofku markuu maago gasho asoo taagan laga yaabo inuuba jooga ka faniino oo dhibaato ay ka ratibanto, taas baa waxaa laga hadlaa. Kuwaas u fadhiisaa lagu leeyahay, fadhi ku gasho. In marka adoo taagan aad kaba gashato haddaad suquud ka cabsanayso waa haddaadan dhicitaan ka cabsanayn xukunka kolleyta waa adiga maslaxadaada iyo markaad jabi laheed oo dhibaata ku soo gaari laheed adaa laguu danayna. Haddaa adigu isku aamin tahay oo macnaha is ogtahay inaadan dhacayn, karaahiyada ku dhici maysa. Laakiin haddaad ka baqayso inaad dhacayso, karaahiyaad ku dhacaysaa. Iska fadhiiso, fadhi ku gasho. Waaya, waxaa xaggaas dambe ayada lafteeda masalada oo xaggaas midda hadda aan xawilay oo xagga dambe ku xawilay meeshaas lafteedaan uga hadli doonaa. Waxaa la mid ah oo ayaduna culammadu isku khilaafsan yihiin nimanka sida islaamankii inay baalkan xinaha la yidhaahdo lugihii iyo gacmihii u isticmaalaan, ayada xukunkeedu muxuu yahay waa laga hadli doonaa. Xaggaas lafteeda meesha hadda aan sheegayay ayuu uga hadlay, halkaasaan ku basi doonaa iyadana in shaa Allahu tacaala. Waaya, faslun wa furuudu lwuduu'i sittatun, halkaasaan ku sugaynaa. Wallahu subxaana wa tacala aclam.